Iicu cirka iicu.
Maanta hoggaankii wadahadalku wuu wareegay, taa ogaada. Wadahadalkii wuxuu u wareegay koonfur buu wareegay, iyagaa hoggaanka maanta haya. Shirka Brussels la fadhiyo qodob baa ku jira dowladdu ay ku adkaysanayso, Farmaajo ku adkaysanayo, international community isagay ku gorgortamayaan. Innaga hadalkii nabaddaaya oo specifically innaga inagu saabsan, dowlad goboleedyada ka kaalay, waxay u qoran tahay sidaa: Somaliland waxa la siinayo in isaga la soo mariyo, inuu isagu taa ka yeesho. Halkaasuu maanta gaadhaan ku yidhi ninkaynu inagu hoggaanka u haynay ee innagayna baryaayey ee lugaheenna fadhiyey, maanta halkaasuu maraya in laynoo baryo innaga. Waxaynu haysanay innagu inaynu nahay dee dekedda keliya isku hadlayn karaan, duruufo jira awgeed ayaynu haysanay. Nidaamkan cusub ee yimi maanta wixii wuu ka leexday. Meelo badan ayuu heshiisay wakhti dhaadheer iyo masaalix ka samaystay. 50-ka sannadood, 100-ka sannadood ee soo socda ayuu ku xisaabtamay. Innaguna halkii baan isku fadhinaa, waxaanu leenahay Itoobiya waa saaxiibkayga koobaad. Dee u noqon mayno saaxiibka koobaad hadduu danihiisa meel kale ka helo oo guarantee hadduu ka helo. Hadallada laga sheegayo 120 milyanna bad la'aan maayaan, nimanna geeloodu badda ka cabbi maayo, aan wax kale ku qabin meesha. Saamigaa Berbera ka heleen innaga abaal inooguma hayaan, DP World bay ugu hayaan. DP World ayaa intayna naga tallaabsatay iyaga la xidhato 19-ka siisay. Waxa liyaala waxaynu dhaafiisanna ma jirto oo political capital ah oo raasamaala oo taariikhda inoo gala ma inaan dhaafsiisan. DP World baa innaga inaga faa'iidaysatay oo Itoobiya la xidhatay. Itoobiyana maanta abaal inooguma hayso. Nidaam ah waar aynu nabad raadinno oo innagu kuwa nabadda doonaya aynu noqonno, aynu u dayno dowladdu. Annagu haddaan xisbigii mucaaradka nahay waanu ku taageersannahay dowladdu inay nabaddaa raadiso, aad iyo aad baanu ku taageersannahay, kumana canaananayno, kagana xantaysan mayno, diyaar baan anugu nahay. Ee dee dowladda waa in lala xisaabtamo, waa in la xisaabiyo. Waxa kaloo aan baarlamaanku dee dad xaq buu u leeyahay in baarlamanka naqdiyo, xaq buu u leeyahay. Dadka innagu ma lihin, innagaa u tagno warna doorta waxbaanu idiin qabanaynaa. Inayna naqdiyaan, inay wax inaga sheegaan, inayna maagaan, xaq bay u leeyihin. Xaq uguma lihin ninkii wax naga sheegaa la soo xidho, xaq uguma lihin. Ninkii doonayaan wax laga sheeginoo gurigiinna joog, gurigiinna joog ee halkaa dadku wada leeyahay waxbaa lagala sheegaya haddaad timaado. Innagoo keliya maana, waa phenomena caalamka oo dhan ka socota. Wixii baarlamaan la odhan jiray waxaynu haysanaa innaga kabcada dimuqraadiyaddu inay Ingiriiska tahay, kabcada dimuqraadiyaddu dadkii bahashaba baray inay yihiin. Halkan waxaan ku hayaa journaalka Daily Mail oo markii Theresa May ay ISIL ku duqaysay Suuriya ayaa xildhibaanadu yidhahdeen wax naga weydiisee. Waa opinionkii dadka. Journaalka waa qaybta opinionka, waa Daily Mail. In yaroo Ingiriisi aan idin akhriyaya, marka Soomaalida waa wax wada fahmi kartaa. Wuxuu yidhi: MPs, waa members of parliament, cannot be allowed access to all of the relevant intelligence and are incapable of making a sensible decision if they have the opportunity to score a political point. We need to keep MPs away from truly important decisions. Waa baarlamaanka Ingiriiska. Ayuu leeyahay war waxaa iyowgee meeshaa fadhiya siyaasadda dowladda iyo sirteedana yaan loo sheegin, go'aamada waaweyn ee qarankanna ha laga ilaaliyo. Waa baarlamaanka Ingiriiska. Innaguna maanta aynu leenahay ninkii waxay naga sheega ee baarlamaanka sumcaddiisa wuxu dhimaanu xidhno. Isma qabtaan. Hadalka badin maayo. Tukaraqna xukuumadda waanu ku raacsannahay, nabadda ay raadinayso waynu ku raacsannahay. Yaynaan dabin gelin, dabin baynu gelaynaa. Cabdiweli markuu hadlaayo wuxuu idhahdaa in yaroo bariga Burco ah iyo galbeedka Hargeysa ayuunbaa dagaalkan wada.
Innaguna waynu ka boodnaayo, waxaynu dhaha Farmaajaa dagaal ka wada. Waxaanu saynaa waa Puntland, ciidanka dagaalamaya waa Puntland. Aynu taa ku talagalno oo waxaynu caalamka u sheegayno, waxaynu dadkeenna u sheegayno, aynu kala dayno. Waxaynu saynaa waa Puntland. Cabdiweli ha taageero, ayaanu taageerin isagana. Cidday sayaan maaha jeegaanta, dhammaantiin baynu saynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.